War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta ka joogto, waxaan kaa codsanayaa haddii aad YouTube-keena ama kanaalkeena Burco TV aad ku cusub tahay, si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay, inaad inagu subscribe garayso, inaad inagu like garayso. Haddii aad horeyda joogtana, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad inagu share garayso, inagula like garayso muuqaalkan. Waxaanu ka hadlaynaa, si aad nooga barateenba, arrimihii dibadda iyo arrimaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimihii Gooja Cadde. Magacana barihii bulshada maalmihii u dambeysay hadalhayn ku reebay, boogna ku noqday beeshii Harti Sabaayad, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde wey. Intaa markaan halkaa kaga soo gudbo, fariin waa aqaan 6000 ee halkaa iigu jirtay YouTube-ka iyo 50,000 ee TikTok igaga xidhan, dhammaantiinba sharaf iyo karaamaan idiin haya. Waa codsi, please, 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 waxaan idinka codsanayaa Facebook pageka aan inoo sameeyey ee Gooj Cadda ay ku taallo ee aan halkaa kuu soo dhigay, please, waa codsi. Muwaadin haddaad tahay reer Somaliland, i taageera qadiyad iyo mowqif Jamhuuriyadda Somaliland igu taageera. Haddii aad tahay, follow iga soo dheh Facebooka. Linkiga Facebookna muuqaalka aan duubayo commentigiisa ayuu yaallaa. Please, waa codsi, waa codsi, waa codsi wey. War dardaaran waa inta cayga leeyahay. Maanta fariin baan wadaa ee muuqaalkaygana share garee. Fariin baan wadaa ee muuqaalkaygana share garee. Fariin waa kugu qaali. Halkan waxaan kala hadlayaa nimankii Habar Jeclo, tolkaygii aan ka dhashay ee Ilaahay iga beeray ee Habar Jeclo ee weynaaye ballaanaa quwadda lahaa baan halkan kala hadlayaa. Fariintana aanu dirayaa. Shalay nimankii Daarood Ismaaciil waxay idhahdeen waxaanu qabanay maxaabiis. Intay niman walwaalan oo la baafinaya qabteen, waxay yidhahdeen laba nin baa ku jiray nimanka walwaalan ee la qabtay. Nimanku waa afar nin baa la yidhi. Laba waxaa la yidhi waa Habar Jeclo, waa nin Aadamadooba iyo nin Salomadooba. Waxay yidhahdeen nimankaas waxa weeye niman sirdoon ah oo Muuse Biixi u shaqeeya, waana laba nin oo walwaalan. Labada ninna ninkaasaa Salomadowa 4 sanaba waa waalaa, wakaa dictoorkiisi wakaa baafinaya ee baafinta lagu soo qorayo Facebookyada. Waay, waxay yidhaahdeen nimankan Muuse Biixi baa u shaqeeya, waa sirdoon oo gacantaydaan ku hayna, waanu dilayna. Habar Jeclooy, Salamada wey, muuqaalkana loo koro. Dhulbahantaa jooga gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, Hotel Xayaat, sorry, sorry, Hotel Xudun, albeerkada Xudun, Dhulbahantaa jooga hadda ha laysoo afduubo. Afduub 20 wiil oo Dhulbahanto ah oo ii afduuban oo lasoo qafaalay ayaan maanta u baahan. Habar Jeclay Salamadowda joogta Balidhiig ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo Xadhare, ilaa iyo Dhagax Dheer, ilaa Taalabuur, Salomadowda iyo Habar Jeclada iyo reer Daahirka iyo Axmed Faaraxa degan iyo Aadan Madoobaha ayay fariintaydani ku socotaa. Right now waxaa loo baahan yahay 20 wiil oo aad soo qafaalataan, oo macawisleydii hawdka sare ay soo qafaalaan, oo 10 la gowraco, 10na badka la soo taago, oo 20 kaba inta muuqaal laga soo duubo, 10 idinkoo baas ku marinaya, jag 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 jag, midhsigaanana ku dul shidanaya aad soo gudbisaan, 10-ka kalena iyagoo idiin xidhxidhanoo tiirka taagan oo aad ii keentaan iyagana. 20-kaa wiil baa beeshii Habar Jeclo ee hawdka sare deganayd. Habar Jeclo iskuma jirto. 20-kaa wiil waxaa laga rabaa reer Daahir hawdka sare degan bay fariintan ku socotaa, ilaa Gaashaamo, ilaa Bilidhi, ilaa Hayayariya, Hayo Weyne, gubanada Xalxaliseed, reer Daahirkii deganaa, Aadan Madoobe, Cibraan, Zambuur, Reerdood iyo Solomadow. Intaasaa laga rabaa. 20 wiil oo 10na la gowracay, 10na lasoo 20 gabad lasoo qafaalay, 10na ay badka ii taagan yihiin baa la rabaa. Hadda ha lagu dhaqaaqo 20-kaa wiil sida ugu dhaqsaha badan leh. 24-ka saacadood ee soo socda badka ha laygu keeno iyagoo xidhxidhan. Muuqaalka xiga ee caawa aan kuu soo gudbin doono waa inaa 20 wiil oo Dhulbahanta ah, oo reer Hagar ah, oo Khaalid ah, oo Hayaag ah, oo Jaamac Siyaad ah, oo Bahar Rasaba ah, oo Yaxye ah, oo Habarwaaya aan idinka helo weeye Habar Jeclay. Maadaamuu dagaalkii noqday dagaal shaashiyeed.
Maalin hore nin Habar Yoonis oo Sacad Yoonisa oo gaadhay wato qaadwale aan la dilay oo muuqaal la iskaga duubay. Maanta niman waalwaalan la yidhi Muuse Biixi baa soo dirsoodo ay Dhulbahanta hayaan. Idinkuna ka bilaaba, halkaa ka bilaaba. Waxaan la hadlayaa nimankii Habar Yoonis, nimankii Habar Yoonis baan la hadlayaa ee Gaashaamo duleedkeed ilaa Burco ilaa Maabilidhiig ilaa iyo Cerigaabo deganaa. Waxaan la hadlayaa iyagana in ay 40 Dhulbahanto ah intay kamarad ka soo duubaan saa baas ugu jarjaraan baan u baahana. Bash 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 yaa oo dagaalku uu noqdo ilaa iyagaa bad galay, iyagaa Habar Yoonisna isku taabto, nin Saamax Siyaade, nin Habar Yoonisna joogtay, niman Habar Jeclay oo Ilaahay xuskooda ka qaadanaya soo kaxaystay oo yidhi waxa weeye way waalayn. Horta intaasaa laydinka rabaa. Arrinkaygana waa guubaabo. Habar Jecliyo Habar Yoonisow, kufurta bilaahi waan idin karbaashaya oo miidhiyaha waan idinka caydhsanaya oo waa aakhiraan idinka xidhayaa haddii la samayn waayo waxaan u baahanahay oo ay Dhulbahanta rabaan, haddii oo ay Harti idinka rabaan haddii ay samayn waayaan. Muuqaalkaygana alla gudbiyo wey. Bal hadda halkan waxaan idinku hayaa 80 jirka Dhulbahanta ee la qabtay eele wallaahi qori maan sidan, wallaahi halkanaan iska marayay, wallaahi ina Cambaashayn adeerkii baan. Bal ila daawo, hadal laguma dheeraaday.
Adigoo Shabaab number one waa naga hayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha? Ya maad cambaashayn adeerkii? Maxaa markaa in adeerka uga soo horjeestay?
Niman dhaawacmeen rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Markaa qori baa la soo qaatay, markaa dhaawac la qaadanayo.
Maba sidan qori.
Kaa qaadayaa lahaa.
Wallaahi baan lu sidan.
War waxaa ku sheekeynaya number one waad aragtaan weerarkay saaka soo qaaday inay ku jabeen. Kaa garhka weyn le ku dili mayna, anagu gobonnimadaan naqaananiyo. Wallaahi waa barabul kabca inaan lagu dilin ba wallaahi.
Ciidanka ka mid maaha.
Ko Jaamac Siyaad mati?
Ha wallaahi.
Ya.
Ha wallaahi.
Maxaa meesha ku keenay?
War aniga niman walaalahay baan rabay inaan iskaga dhex baxa, wax way igu qabsatay.
Way kugu qabsatay?
Wallaahi haa.
Iminkana cidna waxba kugu samayn mayso. Ay waxaa lagu geenaya waa mid dhaawaca ma qabtid, xabad xabad ma qabtid.
Gobonimo walaasha.
Gobonimo Soo Jaamac Siyaad ma miyaa lagu dilay?
Jaamac Siyaadan.
Miyaa ayar lagu qabtay? Ayar ma lagu qabtay?
Haa.
Maxaa lagugu sameeyey?
Madax unba.
Dharbaaxa keli.
Nacala adigiyaa beeba ku yaal, calaacalka miyaa dhagaysan karayaa? Adigaa Rabbigaa rasaaska barya ku raacayso. War moobilka miyaan jebiyaa? Qalbigaa dee xanuunay, miyaa dee jebiyaa moobilka? Jebi intaan calaacalka Jaamac Siyaa dhegaysee, jebi. Daarada halkan kaale, Daarada Ismaaciil halkan kaale, halkan baa laydinka rabaa. Naclaa idinkiyo nakaanuuntiina dhashay lagu yaalay. Miyaad haysaa wiil idoor oo sidaa u calacalaya? Jaamac Siyaad baan ina Cambaasha ina adeerkii baan waxba la dhaawac baana madaxa dhulka laygu dhuf. Miyaad haysaa? Miyaad haysaan sharaf darrada waxay aa ku hadlaysaan Daarooda Dhubaanta? Waa maxay? Waxaan soo kii lahaa 15 daqiiqo ayaan kaga saaray idoor Laascaanood oo kaaraan qabsaday, kaarii shaamboodaan qabsaday. Kiina lahaa miyaan hayn? Waa maxay calaacalka? War rag horteed lama caddo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkii reer 20 jirka ee Cumar Maxamuud baa dhaamay ee idhaa anigu hiil Harti baan ku imiyey, waad i qabateene, ama halkaa igaga dhufta ama ina kala kaxeeya idoorow. Wiilkii lagu yidhi kaasaa dee dhaamay. Waa 80 jirka calacalaya. Ya inamadu isaaq waxay leeyihin, ma maqashaa? Gobonnimo waa u dhalasho aabbahaa nacalaa ku yaale, dhiiggaa qabo waxba ku furi mayne, ina mari. Ya adiguna mid gaari wata ayaad iska tooganaysa. Nin waalan baadi hor keenta, saad ugu tiri basaas buu ahaa. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal, calaacalkiina ku raaxayso, calaacalkaaga ku raaxayso. Wariyaa adigaa Rabbigaa rasaaska baryay, calaacalkan yaa leh kani? Waayo ninka sidaa u calacalaya waayo ku raaxaysa dee. Right now waryaa fariin waaqaan muuqaalka sii sheergare, ila gudbi. Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, dhiigyacbadii dhagartu saarnayd ee Habar Jeclo, hala dhaqaaqo hadda, hala dhaqaaqo hadda, hala dhaqaaqo hadda, hala dhaqaaqo. Macawisleydii hawdka hala dhaqaaqo, shaqadiina qabsada, furinta gala. Kuwa ariga la jooga Sool joogto, Balli Haleelo, Balli Reer Maxamed, Fardalaaye, hawdka sare, Qararo, Hayayare, Hayaweyne, Khaariqa iyo Hayaaga jooga, naclaa hooyadii ku yaalay, Habar Jeclay ka shaqaysta. Ya hadda halkaa dagaalka ka bilaabo, hadda halkaasay baashu ka macaantay. Solomadan kac kac kac. Kuwa Qorligu salaada maqrib doonaya inay ka afraan, Risaas ku afursiya, saalbo saalbo niyow naclaa aabihiin ku yaala. Habar Jeclay, fadhiga ka kaca. Siraada waxaan siraada siraada. Inagu dowladna ma naqaano, dan habar jeclanahay, mana naqaano Muuse Biixi, wadan baa cid haysataana ma naqaano. Dagaalka toos toos, dagaal qabiil toos loo bilaabo waa soo baxaya, anugu waa soo socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka waalan ee iminka yidhi Dhulbaanta gacantiida ku jira, haddii Habar Jecle ka jawaabi weydo, kufurta bilaahi anaa soo dhaqaaqayo ka jawaabiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa intaan soo dhaqaaqo albeerkadii xuntan 40 dambaasaa u mariyo ayaan marsigaara ku dul shidanaya. Warya, wallaahi bilaahi tallah, wallaahi haddii laga jawaabi waayo baan diro waa Habar Jeclay ka jawaabi waayo. Waa maxay? 24 saacadood baan xalay idiin qabtay, jawaab ma hayo. Maanta 24 saacadood baan Habar Jeclo qabanay. Waa in la ii soo duubaa wiilal Dhulbahantaayo Buuhoodle joogo, weyn kabarad layga soo duubaa oo aad haysataan Habar Jeclay. Ya qoladii Sacad Yoonis baan halkan kala hadlaya. Habar Yoonis, Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, miyaa baqdeen? Habar Yoonisay, miidiyana waxaad ka leedahay Dhulbahantaa la daayo, halkaana midhcas baa lagaaga dhufanaya, Sacad Yuuniskii baa la tooganayaa. Adiguna macawislaydaada, Habar Yoonisay, dir oo kac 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 kac. Haddii aad baqday na waxaad tidhahdaa: "Habar Yoonisay, waan baqday, Habar Jeclay noo aara." Gubaabo tol baan wada waraya. War gubaabaan wada. War waxaa dagaal midgood bay bilaabeen, war dagaal saqajaan bay bilaabeen. War waxaad subraca ayaa ku qabataan Gaashaamo iyo hawdka sare. Habar Yoonisay, gowrgowraca hadda, nacalla aabihiin ku yaale. Waa dagaal midgoodka iyo dagaal shaashiyoodka Habar Jecel iyo Habar Yoonisay bilaaba. Raggiinni baa lagu bilaabay oo Habar Jecel nin walba baa laga haystaa, Sacad Yoonisna nin gaari wataa laga toogtay. Dagaal midgoodka dee bilaaba, dagaal midgoodka ha la bilaabo. War dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dadweynaha iyo dafaac caalamkaad ka joogto. Ha moogaana Facebookayga Gooja Cadde, kala soco, kala daawo, kala xidhiidh 4 hour iyo 24-ka saacadood calacalka.